Jaraa'id ay sida wadajirka ay u qabteen aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beel ka mida beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal ayaa nuxurka shirkooda jaraa'id waxa uu daaranaa gunaanadka shirar isdaba jooga oo maalmihii ugu dambeeyey uga socday gudaha magaalada Boorama. Islamarkaana waxay shirkani jaraa'id ku caddeeyeen guddigan aqoon-yahanka ee kasoo jeeda beelaha uu ku abtirsado musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, in gebi ahaanba ayna jirin xisbi gaar oo ay taageero iyo kalsooni siyaasadeed ay u hayaan, balse ay ka fiirsan doonaan xisbiga ay u hibeyn doonaan cududooda taageero, maadaama dhowaan dalka la filayo inay ka dhacdo doorashada madaxtooyada dalka. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan maanta u fadhinaa annagoo ah guddigii dhallinyarada Baha Makaahil inaannu halkan ku soo shaacino oonu ku muujinno jiritaanka iyo midnimada tolka.
Bacda salaanta Islaamka, waxa weeyaan hawshani waxay ahayd hawl muddo badan laga soo shaqeeyey. Hawl waxay ahayd ay in badan ku mashquulsanaayeen aqoon-yahanka iyo dhalinyarta iyo dhammaan cidda ka soo jeeda bahweyntan Baha Makaahil. Waxa weeyaan waxaan looga socdaana waa in maanta laga dhawaajiyo isbaahaysigii iyo midowgii Baha Makaahil maanta inuu yahay kow, uu yahayna meel ama hadda kadib aanay noqonayn midha bisil oo meel yaal oo lagu xisaabtamo, ay noqonayaan Baha Makaahil cidda ay dantooda iyo ay ka arkaan meesha ay dantooda iyo dadkooga ay dan ugu arkaan, meeshaasi unbay haddi kadib wixii ka dambeeya Baha Makaahil tegi doonta. Haddii Alla idmo, ma noqon doonto dheemaal bisil ama raashin bisil oo lagu xisaabtamo. Haddii Alla idmo, waa xisaabtami doontaa beesha waxa wixii ka dambeeya.
Waxaynu, maxaa la dhahaa, iskugu nimnay, sida hore laydinku sheegay ama hore looga dhawaajiyey, inaynu, maxaa la dhahaa, maanta shaacino howl in muddo aynu soo wadnay oo, maxaa la dhaahdaa, ahayd inaynu dadka, maxaa la dhahdaa, aynu dadka u soo bandhigno bal hadda reerkii iyo, maxaa la dhahdaa, isagoo intuu isku yimiday howlogalay, maxaa la dhahdaa, oo wax badan lana sugayay ayaynu maanta halkan insha Allah kusoo bandhigi doonaa. Marka waxaynu halkan u nimidnay waa inaynu kow horta muujino reerkii inuu howlgalay oo isarkay. Hawshaasun baanu u nimidnay. Marka howlo badan oo kala soo socdaana way jiraan.
Waxaa halkan maanta aan wada fadhinaa inaan shaacino midnimada Baha Makaahil. Ragga maanta halkan jooga waa aqoonyaankii iyo dhalinyartii Baha Makaahil, weliba khaasatan waxaa jooga waxaa weeyaan guddigii. Waxaan markaa aan isugu nimidnay inaanu aan shaacino waxa weeyaan midnimada keyga siyaasadeed. Waxa weeyaan way ka tashanayaan, waxa weeyaan meel allaale meeshii ay dan u arkaanna waxa weeyaan way la midoobayaan. Intaas ayaan anu kusoo gabagabaynaya.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Magaalo News, Boorama.